Magacayga waa Abuukar Xasan Cumar oo ku magac dharka Buuja. Waxaan isku diyaarinaynaa diyaargarowgii ugu dambeeyay ee kulanka maanta aan dheeli rabno. Aan ku noo martino walaalihii reer Buulobarde, tiim xaafad ka socda Baga West. Maanta waxaa noo imaaday magaalada Beledweyne. Marka anagana waxaa maanta diyaargarowga ku jirnaa waxaa waaye saacad yar noo harna kulanka oo noo bilowdo. Insha Allah galabtana guul weyn aan gaari doonaa. Wallaahi diyaargarow waxaa wax badan oo ku jirnay, kulamo badanaa soo ciyaarnay oo guul badan kasoo gaarnay. Beergeeda oo kale, Kalabeer, Ceelgaal waa soo marnay, waa soo wada badanay. Haddana insha Allah waxaa waaye in waxaa noo suurta gashay inay noo imaadaan tiim oo reer Buulobarde ah. Intaas waxaa waaye almiiti iyo training iyo tiim badan waa lasoo ciyaarnay. Waxaa waaye marka insha Allah galabtana haddana waxaa joognaa diyaargarowga ugu dambeeyay galabta reer Buulobarde aan la ciyaar leen.
Waa dhawaa, magacayga waa Daadir. Sidaa ujeediin, saaka waxaa waaye diyaar garow xoogan ee kooxda ku jirta ee isku diyaarinayso kulankeeda galabta oo niman marti aan uga imaadeen kor. Waxaan rajeynaynaa kulley marba haddii lagu imaado waxaa waaye inaa ku talagelaysid guul ku talagelaysid insha Allah. Tiimkana waxaa waaye waa tiim hore u socday, waana la wada yaqaanaa. Maxay haddana waa kana diyaar garowdii ay ku wada jiraan insha Allah. Waxaa waaye nimankaasna si wanaagsana loo soo dhaweyn doonaa, waana loo soo dhaweeyey, si qurux badna loo soo dhaweeyey, waana loo soo dhaweyn doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay soo dhawaada, meeshaa meeshiina waaye insha Allah. Next game inaan idin imaanaa rajaynayna anagane sidaan iyo si qurux badan aa noo soo dhaweyn doontiin insha Allahu tacaala.
Saaki horta waxaa dheelaynaa waxaa waaye tababarkeena ugu dambeeya aan sameynaynaa. Tababarkaas aan kulan galabta ku ballansannahay koox inoogu imaatay degmada Buuloburte kana socota xaafad Bag Abeeso, tiimkaasoo magaciisa la Bag Abeeso Football Club, iyo anagoo ah degmada Beledweyne ka soconno xaafadda Buundweyn laanta Filtare, magaceena oo yahay Filter Sports Club. Xaqiiqatan kulankan waa kulan muddo badan la wada sugaayay, magaalada dhan laga wada danaynayay. Ugu dambeyntiina waxa inaga xiga waxaa waaye waa saacado kooban. Galabtaanu ballansanna hadduu Alle idmo insha Allah tiimkaas walaalaheena ah in aan kulan qurux badan soo dhoweyntiisa wato aan ku soo dhoweyno magaalada Beledweyne. Xaqiiqatan waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa Hiiraan Weyn oo bilowgii ilaa haddarteen ina garab taagneed kulankan iyo qabanqaabadiisa garab nagu taagneed. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaa hadduu Alle idmo insha Allah iyadana.
Waayahay macalin, galabta ayaa ugu dambeyn wixii waqtiga soo gurguuratay la yimid xilliga la ciyaari lahaa. Waa maxay diyaar garowgii ugu dambeeya aad sameynaysaan kulankaas?
Xaqiiqatan aniga ciyaartoydeyda waa hore waan usii diyaariyey, haddarteen waan ku kalsoonahay alxamdulilah. Training badan hore way usoo sameeyeen, kulamo tijaabo way kasoo baxeen. Kanna waa tijaabadoodii ayadana adkeed. Waxaan rajeynaa ayadana inay ka gudbi doonaan hadduu Alla idmi insha Allah kulankaas tijaabada ah.
Galabta bal ka waran, bal muddo isbuuc ayaad soo wadeen tababar oo aad ku jirteen, aad qaadanayseen. Galabta ka waran, gameka muxuu noqon karaa kula tahay?
Horta gameka galabta saadaashiisa waa wax xag Alla ka qoran, laakiin annaga waxay tahay hamiga aan leenahay waa wada jecelnahay qof koox walbaba inay badiso, inaan dadkaas walaalaheena masaafadaas dheer noo soo gashay xaqiiqatan inaan si qurux badan kubad ula dheelno, si qurux badanna aan ku sagootin hadduu Alle idmo insha Allah. Xaqiiqatan waa dareemi kartin sportiska gobolka hoos u dhac weyn ayaa ku yimid. Waxaan rabnaa inaan hore aan intii tabarteeni karaankeena soo ifin sportiskii gobolka hoos u dhac ku yimid. Xaqiiqatan hadda way wada furmeen wadooyinka dhammaa. Waxaan rabnaa keliya ma aha Buuloburte, waxaan rabnaa degmooyin badan inoo qorshaysan hadduu Alle idmo insha Allah in anagana gaarno, ayagana ina soo gaaran hadduu Alle idmo insha Allah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.